Ninkii waan dilay, si kasaana u dilay.
May ku codsaday sidii anqorinta oo cadaaladda intii maamulooyin la dhagan.
Saddex dhacdo oo si weyn maanta loo hadalhay ayaa ka dhacday magaalada Baydhabo, weliba wax ka yar 24 saacadood. Waxaan muuqaalkan kugu hayaa sheekadaasi oo hadda baraha bulshada si weyn u haysata, bilow ilaa iyo sidoo kale dhammaad. Dhammaantiin soo dhawaada. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, maalinimadii shalay ahayd waxaa askari uu dil u geystay askari kale oo ka tirsanaa ciidamada amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo ka howlgala magaalada Baydhabo. Askarigii dilka geystay waa lasoo qabtay oo waxaa la geeyey laamaha amniga ee gacantooda lasoo geliyey. Sida caadiga ahna Baydhabo qofkii qof dila toddobaad xataa ma sii joogo oo waa la maxkamadeeya, weli waa lagu fuliyaa. Askarigii eedeysanaha ahaa ee dilka geystay islamarkaana xabsiga lagu soo xiray, waxaa xabsiga uga daba yimid askari kale oo qaraabo ay ahaayeen ninka hore loo dilay. Isla goobtii ayuu ku dilay, waxaana ninkii wax dilay ee askariga ahaa lagu bedelay meeshii uu ku xirnaa ninka hadda uu dilay. Isagii dilka geystayna saaki ayaa isaguna waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka toogashada ahaa, maadaama nin gacanta dowladda ku jiray dilna soo geystay isagoo aan loo fasixin uu dilay. Sidaas dilku waxa uu ku noqonayaa saddex askari oo ka tirsan ciidamada amniga. Laba nin caadi ayaa loo dilay oo askar ayaa dishay, halka midka kalena gacanta maxkamadda ciidamada ay markaasi xukunka dilka toogashada ku fulisay. Meesha lagu toogay ninka ugu dambeeya waxay ahayd fagaare ku yaala banaanka magaalada Baydhabo, waxaana kasoo qayb galay boqolaal shacab ah. Arrintan waxay muujinaysaa in magaalada Baydhabo dilka uusan ka fududeyn, ciddii cid dishaana aysan sii jooginin. Askariga shalay dilka geystay isaga ay dhacdada kasoo bilaabatay, isagii dilka geystayna xabsiga ayaa lagu dhex dilay oo waxaa dilay nin ay qaraabo yihiin ninkii uu soo dilay. Ninkii isaga habka danaanada ama hiilada ah xabsiga ninka ugu dhex dilayna isagana sidoo kale goordhow ayaa lagu toogtay banaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Sawirkan idiin muuqanaya waa laba nin oo midna shalay la dilay, midna maanta toogasho lagu fuliyey. Sidoo kale mid kale isagana waxaa lagu dhex dilay gudaha xabsiga oo markaasi ku xirnaa. Arrintan waxay tahay midda maanta sida weyn looga hadalhayo baraha bulshada ee Soomaalida ku wada xiriirto. Magaalada Baydhabo ayaa ah magaalada dadka dilka geysta xilliga ugu dhaqsiyaha badan dilka toogashada lagu fuliyo. Muqdisho iyo meelo kale waxaad ku arki karaysaa dad 10 sano iyo wax ka badan xabsiyo ku jira, dil toogashahan lagu xukumay, kuwo 5 sano ah, 7 sano, ilaa xataa waqti kasii badan 10 sano, kuwo xabsi daa'in ah ama xabsiga isugu jira laakiin dil toogashaha ku xukuman waa lasoo heli karayaa.
Ciidamada qalabka sida qaybta lixnaad waxay ku dhawaaqaysaa xukun maxkamadeed. Maanta ay taariikhdu tahay 8-da bisha sagaalaad 2025-ta, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixnaad waxay u fadhiistay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane dable xooga Bashiir Macalin Maxamuud, 48 jir ah, ina Malayko Cabdulaahi Macalin, ku dhashay, degan Baydhabo, ka tirsan ururka 68aad, taliska qaybta lixnaad, xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxkamadda ciidamada qalabka sida markay dhegeysatay eedii loo soo jeediyey eedeysanaha, markay dhegeysatay qiraalkii eedeysanaha uu ku bixiyey, markay dhegeysatay markhaatiyaashii maxkamadda la hor keenay, markay dhegeysatay baarihii kiiska soo baaray, waxay ku dhawaaqaysaa xukunkii u soo baxay. 1, dable xooga Bashiir Macalin Maxamuud, 48 jir ah, ina Malaa'iko Cabdulaahi Macalin, ku dhashay, degan Baydhabo, ka tirsan ururka 68aad ee taliska qaybta lixnaad, xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo si bareer ah u dilay marxuum ex dable xooga 22817 Cabdiraxmaan Mataan Maxamed Kheer, isagoo ku xiran qolka maxaabiista lagu xiro ee ku dhex yaalo taliska qaybta lixdanaad. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay ku xukuntay dable xooga Bashiir Macalin Maxamuud dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum ex dable xooga 22817 Cabdiraxmaan Mataan Maxamed Kheer. Wabilaahi towfiiq.
Baaraha kiiskan oo geeklin surinyi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Baaristii hoob sii bilowda. Mayba kiiskan ku gebagabaynay gungaarkii oo dacwadda. Magaaga buuho oo dhibanaha may leereeyihiin ex dable marxuum 228117 Cabdiraxmaan Mataan Maxamed Khayr, ina Salaado Madkeer Cabdiraxmaan, 36 jir ahaa, ku dhashay, deganaa Baydhabo, kana tirsanaa qaybta lixdamaad, guutada sideedaad. Magaaga buuho eedeysanaha may leereeyihiin dable Xooga 11 014 Bashiir Macalin Maxamuud Xasan ina Malaayika Cabdulaahi Macalin Xasan, 48 jir ah, ku dhashay Bakool, degan Baydhabo, kana tirsan qeybta lixdamaad ururka 68aad. Dembiga noo sheeg qodobka iyo waqtiga. Dembiga mayb waa dil, qodobkana mayb waa 434. Goobta dembiga ku dhihi Baydhabo, taliska qaybta lixdamaad. Taariikhda dhimay haayay 7 bili sagaalaad 2025-ta, abaaro 9 saa bar galabnimo. Taariikhda markii hayti 7 bili sagaalaad 2025-ta, abaaro 10 saa i bar galabnimo, yamay laanta baaris dembiyada CID lanenkasheenay eedaysanaha oo aan hata kor ka sheegi isoo lanhaysada inti dili marxuum ex dable 22 8117 Cabdiraxmaan Mataan Maxamed, ise oo markaasna ka dili taliska qaybta lixdamaad oo markaas maxaabuusaay. Marxuumka maylan haysidahi kiis use horanjeysidii oo dile usiina kajeysidii bayburjaad taariikh 7 bili sagaalaad 2025-ta, oo saacadana hayti 7 saa i bar. Dilkaasna may baan dhiyahi marxuumka hore yaa mayba leeray Cabdinaasir Nuur Ibraahim Dhiiglaawe, mayba darawalku haayay Cabdibile, may roogeyna bayburjaad. Marka marxuumka oo reelu ku dili doona yaa Cabdibilada fuuli, Cabdibiladii ku degi baawur shacableyi oo meelo maraa surunji isoo baawurkii la surinya. Markan ma inkooyay marxuum Cabdinaasir, ma eray baawurkan isku fasa, aniba Cabdibili wada Cabdibilada kor adadalaas dhaafsadeen. Markii dambe gacanqaada dhiidi, gacanqaada hoba dhiidi, marxuumka oo gadaalo ku dili doono gori jeemaanja furdi habadna markii hore banka jarti habada ka dhowi, habadana maynku ku dhiidahin alooda ku dhiidi irta ku bati, meela ka dhaawacmi marxuumka walha qaadi mayli lamadii walhaas la qaadi isoo dhaawaya mayli sheenahi gudaha madaxtooyada isbitaalka yaale. Marka eedaysanahana may laha kiirahin taliska usoo eedaysanaya meela laha kiiri. Markii oo may laha hiray 7 saa barhayti, markhaatiyaalka oo hortay inta wala ka caddeena maylanka weelahi yoon goobtii oo shaqada meela haytay maylanka weela ilaala meela ilaaliyaayan. Eedaysanahana usiin meela ka tirsanaay sheekadiisa hayti meela rogi. Kudib may dhiiday yoo meeli ilaaliyaayan eedaysanaha yamay hawacday gebir oo la dhalatay marxuumka. Markaasa ma hertahi walaalkaa la dhaaway isbitaala ka jara waan saas ogow. Abbaara 3 saa kudib haddana mobeelanka nagdi ma ertahi lanki walaalkahe adin abtan hayti dhamadi meele maylahan wadahe taliska. Markaas kudib usiina dharafi habahi banaanka habahi, may aragahin gebirti walaalis hayti oo gebirti us abtan hay oo banaanka roogdo meele ka booras bes oob aragay habahi gorijaha qaadi lanki hirnayan koy oo maxabuuskahay habada ka fardhi ilaa dhowr haba oo usiina tiradii oo insheegna oo use mukwarhay area ka ridi. May ka dhiiday lama habadood marxuumka. Habada kood may kuku dhiiday intax ku gali, may ku batay aloolada oo dhiniga bada ah, tan kalena lugta gadaalay hadhooshi jilibka ku bati.